Nastaciin calaa umuuri dunya wddiin. Guddoonka iyo golaha saxaafadda, shaqaalaha, dhammaan intii joogta golaha waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan arrimood ee halkan saaka yaalla waa laba arrimood oo waaweynoo waa labadii qurahayd ee tiirka dowladnimo ku dhisnaayeen weeye. Labadii qurahayd ee tiirka dowladeed ku dhisnay weeye nabadgelyada iyo arrimaha dibadda. Nabadgelyada waaryaalaha wuxuu yidhi nabadna waa la sheegaya, wala la taagtaagayana waa la arkaya. War raggan le jabhad, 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 dee waa ictiraafteen mar haddaad jabhad tidhaahdaan. Shufto dadka ka bax, dalka ka baxday, ummadda ka baxday, haddaad jabhad ku sheegtaan dee waa ictiraafteen. Jabhad maahe waa shufto. Jabhad maahe waa shufto. War shufto in lagu sheego jabhad waa xaaraam wey. Arrintaana waxaan leeyahay dowladda shuftada ha soo afjarto, meeshay doontaba ha joogtee. Haddii aanay soo afjari karinna dee dadka ha u sheegto, ha tahdo ma soo afjari karin annagu. War nabadgelyadii dee mar haddii le halkana la ictiraafo le jabhad baa joogta, halkana jabhad baa joogta, halkana jabhad baa joogta, haye jabhad baa joogta, jabhad baa joogta, dabeedna maxaynu ku wada hadlayna? Nin waliba daba wuu samaysanaya, dabeedna waa jabhad baa la odhanaya. War arrintaa dib ha looga noqdo jabhadnimada, hadalkaa jabhadda ha la joojiyo. Waa shufto ee shuftada hala wixii gacan bira wax laga qabto. Tabariga nabadgelyada waa laba meelood. Mid waa dagaalka ka socda Ceelafweyn, midna waa kaa Ceerigaabo iyo buuraheeda. Labadaba waxa u aabba ah kaa Ceerigaabo ayaa u aabba ah. Annagu waa nagii tagnay, Burcaanu tagnay, Burco Ilaahay mahadii, cuqaashii oo dhan baanu cuqaashi baanu la shiray. Labadan beelood ee Ceelafweyn ehelkooda ku dagaalamayo baanu kulminay, baayac mushtarkoodii baan kulminay, cuqaashii waa u diyaar arrintaa inay gacan bira wax laga qabto. Baayac mushtarkiina waa diyaar inuu wax ka dhaqaalaha ka bixiyo, dhaqaalaha wax ka qabto. Taa waxaan leedahay maya, bahashu wuxuu waxna waa soo kordhaan, waxna waa sii socdaan. Haddaan wax laga qabano, gacan bira wax laga qaban, shuftooyinka way soo kordhi, qaar dambena way abuurmi, dabadeedna farahay ka bixi. Arrintaa waxaa leeyahay gacan bira deg deg wax laga qabto. Waxba yaynaan hedhaynhedhaynhedhayna odhaniyo caynkan odhan. Ta kalena waxaan leeyahay horta arrintaana waxaa kaloo ina jirtaa muqaadiraadkii dalka waa ku soo bata. Muqaadiraad hadduu yimaado nabadgelyo daraa jirta. Xashiishadii baa timi, khamrigii baa yimi, meel walba waa joogaa, meelaha dhan baa soo xisatay. Dee mudac waa iman karaa khamriga, guddoomiye. Wuu iman karaa haddii dee khamri iyo muqaadiraad yimaado, waa iman karaa nabadgelyo darradu. Haddii khamri iyo muqaadiraad yimaado, waaya sug. Kaana waxaan leeyahay arrintaana, waxaan leeyahay arrintaa Xamar iska xidhno. Wax allaale wax inoogu kordhay ma jiraan. Waan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa. Wax allaale wax inaga dhacay mooye waxaynoo wada hadal la'aantii bay ku fiicnay, iska celintii bay ku fiicnay. Wax allaale wax inoogu kordhay ma jiraan. Isna ma inana ma ogolin inaynu Xamar ku noqonno, iyana ma ogolin inayna daayaan, ma ogola. Oo maxaynu ka wada hadlaynaa? Bal maxaynu ka wada hadlaynaa? Anna ma ogoli Xamar, iyana ma ogola inay lama faraha inaga qaado. Meel walbana maanta inay naga xidhsaabay inaga soo xidhtaa bay doonaysa. Bad iyo berri inay naga soo xidhaan bay doonayaan, dal iyo caalam inay naga soo xidhaan bay doonayaan. Oo maxaynu ka wada hadlaynaa arrintaa? Waxaan leeyahay War arrintaana laga xidho oo aan ka golayaashu ha ka noqdaan arrinkii ay fureen ee yidhaahdeen hal la wada hadlo, dib ha uga noqdaan. Asalaamu calaykum.